Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya dadkayga, waa idin salaamay meel walbo dunida aad ka joogtaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo maxay shacabka Turkidu ka aaminsan yihiin markii la dhaho Soomaaliya ama ay maqlaan magaca Soomaaliya iyo su-aalaha ay ku weydiinayaan. Maxaase ka og tahay heesta Turkiga ah ee la magac baxday Hayalim Baariis Yaşantım Soomaali, taasoo micnaheedu tahay riyadeyda iyo rajooyinkayga waxay u qurux badan yihiin sida Baariis oo kaleeto, laakiinse nolosha aan ku suganahay oon ku noolahay waa sida Soomaaliya oo kaleeto? Runtii markaa maqashida wax kaa qoslinaya, laakiin haddana waa wax laga xumaado, maadaama wadankaaga in loo soo qaato rajo xumaato oo kaleeto. Markii qof Turki ah uu ku weydiiyo halkaad kasoo jeedid, kadibna aad ku tirahdid waxaan ahay Soomaali, inkastoo jiraan kuwo jeclaysanaya oo kusii weydiinaya waxyaabo ku saabsan wadanka Soomaaliya iyo cimiladiisa, haddana waxaa jira in kale oo ku weydiinaya su-aalo yaab leh oo cajaayib ah. Su-aalaha waxaa ka mid ah: Soomaaliya biyo ma laga helaa? Su-aasha inta ugu badan dadka Afrikaanka la weydiiyo waxa weeyaan: Soomaaliya biyo, Afrika biyo ma laga helaa? Qofkii Soomaaliyana dee waa su-aasha la weydiinayo: Soomaaliya biyo ma laga helaa, internet ma laga helaa, iyo kuwo kaloo badan. Waayo dadka Turkida waxay TV-yada ka daawadaan dadkanaga intiisa baahan iyo goobaha biyo la-aantu ka jirto. Bal hadday biyo jirin Afrika, annagan ay su-aalahana weydiinayaan, sideen kusoo gaarnay wadanka Turkiga? La soo wadaag su-aashii kuugu yaabka badneed oo ku weydiiyo qof Turki ah haddii aad timid wadanka Turkiga.